Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, kusoo dhawaada channelkayga oo Muzamil Cooking. Fadlan hadday tahay marka kugu horeysa aad daawato channelkan, ha ka ilaawi inaad subscribe saarto, gambaleelkana furato si uu kugu soo dhaco video waliba aan soo geliyo. Like dheh oo share garee, commentina kasoo bixi insha Allah, dhiirigelinay noo tahay. Maxaa sameysana maanta asxaabay? Maanta waxaa sameysan waa burmandaasi. Aad taqaaniin, cidi taqaano way taqaanaa, cidaan aqoonin ha ka faa'iidaystaan insha Allah. Burmandaasi ha kasoo tuuranay casari ahaan waaye, maasha Allah. Waa ujeedaan suuq soo baxay si qurux badan oo guduud badan oo maasha Allah ee dhexda ceeriinka ahayn waaye insha Allah. Ila socda sidaan isugu dardaray, dhexdiisana waa kaasa. Bismillah asxaabay, waa kanahe. Meeshan waxaan ku haysto waa burki aan soo diyaarsaday, 2 koob bur ah waaye iyo waxyar oo khamiirise ah. Waxaan kusoo darayaa 4 qaado oo sonkor ah, qaadadan yaryariista waaye, afarteedaan kusoo darayaa. Adiga hadaa qaadada weyn isticmaalaysid, qaadada weyn labadeeda camal ka dhig, hadaa sokorka aad jeceshahay labadeeda ama saddexdeeda camal ka dhigo. Marka waa kaasa, waan isku dardareynaa. Waxaan kaloo kusoo darayaa caano booro hadduu Alla idmo insha Allah. Ayagana waa kaasa, waa kusoo darayaa insha Allah. Isla socono hadduu Alla idmo. Qaadadii labaadaan ku shubay, waa ujeedaan. Qaadadii saddexaad waaye aa kusoo shubay. Waxaan kusoo daraya waa waxyar oo vaniilo ah ama carfiso. Hadaadan haysanin heel ku bedelo ama iska dhaaf, carafle laga rabaa, choice adiga waaye. Haddaa rabto heel ku bedelin, haddaa rabto gabigiis waa iska wada dhaafaysaa. Waxaan kaloo kusoo darayaa baking powder, waa kaasaa, isagana waxyar waaye, waxyar baking powder aan badnayn. Marka insha Allah intaasaan isku qasayaa. Intaa markaan isku qaso, maxaa lahay sheegada, waa isdhexgelinayaa insha Allah. Ila socda hadduu Alla idmo, waana arki doontiin. Waa kaasa, biyo hadduu kusoo shubay asxaabay, waa ujeedaan. Maxaa lahay, waa qasayaa. Marka sheegada biyihii iyo burkaad isdhexgelinaya, qaadada ku walaaqaya, waa ujeedaan maasha Allah. Marka si fiican aan u qasaya insha Allah, ila socda hadduu Alla idmo. Markaa si fiican usoo qaso oo usoo xasho, biyo yar kalaa kusoo daraa haddana ujeedaan. Markaa si fiican usoo qaso oo usoo xasho, isku soo laabaneynaa insha Allah. Waa arki doontiin video igu sii dheeraana ilaa qasitaanka hadaan tuso. Marka insha Allah markaa soo qaso isku soo laabaneynaa. Waa kana asxaabay, waa soo qasay, yacni si fiican usoo xashay, waa ujeedaan, wuu diyaarsan yahay. Daboolkaan saareyna hadduu Alla idmo, ilaa uu nooga khamiira sugeynaa insha Allah. Waa kana asxaabay, burkii wuu soo khamiira ku dhahay, khamiir fowqal khamiir. Yaa xoogaa waa ka mashquulano, adi cabaara ka maqnaa insha Allah. Hadeer waa jarjareynaa, saddex qeybaa ka dhigaynaa insha Allah. Qaybtii koowaad waa kana, qaybta labaad haddana la jarayaa, qayb saddexaad kadib la jaraa, waaba isku dhamaatay maahano he. Yaa waa kaasa, saddex qeybaan ka wada dhigay. Marka ayagana waa kuskuusayaa saddexdaas qeyb. Yaa saddexdaas baa ku kuusaya, kadib waa la fidinaa, waa arki doontiinbo, indhihiina idin macaline. Yaa maasha Allah, soo dhawaada, soo dhawaada, qalbi furan, niyad saafi ah, yaa gacmo furan, maasha Allah. Kusoo dhawaada channelkayga Musamil Cooking. Yaa waa mahadsantihiin dhammaantiina, aadaan iiga mahadcelinayaa kommentiyadiina quruxda badan maasha Allah, iyo dhiirigelinta ducada maasha Allah. Ilaah idin dhowro, Ilaah idin dhowro adduun iyo aakhiro dhammaantiina insha Allah. Ilaah ajra idinka siiyo.
Intaad garab taagan tihiin, aad i caawinaysaan, in ka badan Ilaahay idin siiyo, jisadiina janno Allah ka dhigo. Hadda waa ujeedaan burkii waa fidinaya asxaabey, waxyar bura meesha soo marsaday ya. Marka waa fidinaya insha Allah, ila socda hadduu Alla idmo. Burkii si fiican uu gaarsiinayaa ee meesha ku fidinayo, yacni suusan iiga dhegdhegin, ma fahamteen? Marka waa kaasa asxaabe. Cabaar kadibna waa la jarjaraa, afar qeyb ahaana u jarjarayaa. Waa arki doontaa sida sambuuska kale afar qeyb afar qeyb u jarayaa, waana ila arki doontiin insha Allah. Waan soo gedgedinayaa, waa ujeedaan, hadba dhinaca u gedgedinayaa. Yacni ma rabano inuu meel khafiif ay noqoto, meelna buurbuur ay noqoto, ay burbuurato. Marka waa wada simayaa asxaabey, saasaa fiican in loo wada simo burka, maasha Allah. Koley cidaan bur aqoonin lama arko sida burka loo sameeyo, balse cidii taqaano wayba taqaanaaye. Waxaa laga yaabaa qof dhif dhif uusan aqoonin ha iska daawado, qofkaas camal way anfacaysaa insha Allah. Waa kaasaa dhexdeen ka kala jaray yaa, haddana dhexda kale haddana kasii kala jarayaa, afar qeybaan ka dhigayaa. Waa kaasaa ujeedaan, maasha Allah, afar qeyb aa usoo dhigay. Saasaan kusoo wadayaa asxaabey, waa ila socon doontiin insha Allah hadduu Alla idmo. Waana mahadsantihiin daawashadiina aada daawateen fiidiyoyada aan soo geliyo, waa ku mahadsantihiin 1001 jeer, waa mahadsantihiin. Yaa soo dhawaada le, soo dhawaada dadka nagu cusub, soo dhawaada. Qofka nagu cusub subscribe hanoo saaro, like hanoo dhaho, comment hanooga soo bixiyo, maasha Allah. Qofkii awal hore u joogane waaba jooga, waa soo maxaa la dhahayaa, asigan ha soo dhawaado mar walibo. Soo dhawaada, channelku waa channelkiina, yaa mininku waa mininkiina. Hadaa maqli jirteen, hadda waxaa maqlaysiin mataqaanin, channelku waa channelkiina, yaan la ismartiyaynin. Mininku waa mininkiina aa maqli jiraa naftirkeyga. Hadda channelku waa channelkiina, yaa la ismartiyaynin, hala soo dhawaado, gacmo furan, qalbi furan, niyad saafiya, yaa maasha Allah. Ii soo dhadhawaada gabdhahayga quruxda badan, soo dhawaada yaa maasha Allah. Waa kana qaybtii labaad haddana sii jaraya, waa ujeedaan yaa. Haddana dhexdii mindi kasii marinaya. Waa kana mid walba afar qeybaan ka dhigay, mid waliba afar qeyb wuxuu noqonayaa marka 12 xabo, saddex meelood min afar waa 12 xabo, sooma? Waa kaasa asxaabay. Haddana qaybta saddexaad aa bilaabeynaa insha Allah. Saddex xabo lema kasoo dhigin, waa si dhanbo yaa. Kii saddexaada haddana kasoo tuureynaa. Casariye macjug waayaa ku dhah yaa. Haddaa rabto xitaa ku dhahe bur yar ee dalac bilaash yar inta u samaystaa ku cunaysa, wuxuu diidaa lama arkan. Haddaa rabto shaah cadeesaa ku cabay yaa. Waxaa ku dhahay shaah cadees yar inta soo inaa kasoo tuurtid ma aragtay aa ku cabaysaa. Haddaa rabtidna, hadday ciyaal ay ku joogaan, shaah cadeyskaasa maasha Allah u fiican. Adi naftirkaaga haddaa rabtid ku dhahay dhadhanaan yara u sameysanaysaa, dalac bilaashka oo kale maasha Allah, ama beerka oo kale, ama hilib kalaan kale oo yar yaa oo biyo biyo ahayn asiyo maxaa la qudaartiisa wax yar laisku shiila, maasha Allah, dhararka kaasoo daadanaya ku dheh. Ana burkaan oo kale waxaa u jeclaa inaan ku cuno leh dalac bilaashka oo bisbaas laga buuxiyo, ma aragteen yaa? Dalac bilaash oo bisbaas laga buuxiyey leeba jeclaa inaan ku cuno, maasha Allah yaa. Bisbaaska buuxi ku lahaa, liin ku miir, burkaan ku cun ku lahaa yaa, dhegta laga goosaa xitaa markasaa ku dhah yaa. Waxyaabo qaar ku baxaya ma jiraan adi qofka waxyaabo qaar u baxaya jira, ma ogtahay? Hadduu cunaa xitaa aan dareemeynin, adi dhegta laga goosana xitaa, maasha Allah. Intaasna kaftan waa asxaabi, marmar qaar in la kaftamo way fiican tahay maahano yaa.
Ayahey saana usoo diyaarsaday, waa ujeedaan in saxankan waa soo saartay. Yaa qaar saxankan soo saartay, qaarna inta soo saartay. Adii 2 daqiiqo camal aa u sugaa inuu xoogaa yar kor usoo kaco. Markaas kadib ma aragteen, dee waa la duwaahe, maxaa la sugaahe? Yaa dabka lagu tuuraa dabka. Yaa waa la duwaa laga wadaa, yaa lagu tuuraa oo runta maaha. Yaa dabka lagu tuuraa aan ka wadaa, mataqaanaa, waa la duwaa. Dabka ii qaxay, dhimbilihiisa xitaa soo farfariinayo, hadalka dhana iga, subxaan Allah. Marka saliidii kusoo shubtay meeshaan, xoogaa waa soo kulaatay, karkar saa'idna ma noqonin, dhexdhexaad waaye. Marka waxaa rabaa ishagadi inaan ku dubo bas. Adi ani birteeda dhexdeeda way yar tahay, laba xab ka badan camal ma qaadeyso. Adi birteeda haday weyn tahay, saddex, afar, shan ku rido. Maasha Allah, ee soo dhawaada. Ujeedaan burki waa soo gadgadineynaa hadeer. Yaa qamiirka intuu ka bata ma aragta, isku dildilaacoyaa ku isku dildilaacoyaa. Yaa waa kaas ah asxaabi, soo dhawaada. Burkeeni waa kanaa, casariyo 1 2 3, alla 1 2 3. Yaa wax walba gurigaaga malaga weynaayo. Leewta umaleyna inay kaa maqnaanayso bes, leewta iska soo gaday bakinka hadaa rabto waa ka maarantaa. Leewtana ku shilna ugu yarba xaafadaha meelaan lagu gadin lama arko, waa iska soo gadanaysaa, waxaa ku sameysanay macjuga ku dhaca casariyo. Yaa intuu ku imaado xitaa wuu kusoo dhaweysanay. Yaa galbiya camal aa iska duwe. Haddaa rabtana suugo suugo yar u sameysanaysaa, aa ku quraacane ama qada kiya ka dhiganay casho, maasha Allah. Yaa markaa saas waaye. Yaa waa gadgadineynaa si fiican inuu ku maxaa la u gaduutaa rabaani, meelo badan cadcadaan kama rabo. Marka sidaas waaye asxaabe, insha Allah waa ka bixineynaa markaan, wuu noo diyaarsan yahay. Yaa waa ka saareynaa insha Allah. Yaa socda hadaa ka saareynaa asxaabe, waa ujeedaan, maasha Allah. Marka maxaan leeyahay, haddana laba xab kale kusoo ridayaa hadduu Alla idmo. Markaas kadib waa isku soo noqoneynaa insha Allah. Sanqar sanqar hadaa maqlaysiin iyo baabuur hoonkiisa iyo cafwan ee asxaabe. Yaa Muzamil oo jawigeeda degan la arkaa u maleyna, mar walba baabuur le xiim xuum wax le ka yeerayo, yacni meel buuqa dhex degana soomaa, meel public oo waxaa degana bak ee sheega suuq eh. Yaa suuqa dhex deganahay, marka laazim guri korkiisa guryaha hoostiisana suuq eh, laazim qayli waa la maqlaale maahano. Waa kaas ay asxaabe, qaybtii labaad kusoo riday, laba xabo kale kusoo riday. Saa horena igu sheegan, birteeda way yar tahay anii dhahay, idinka birtiina haday weyn tahay laba, afar iyo saddex iyo shan ka dhigta. Marka waa kaas, waa ujeedaan, adigana laba xabo kale kusoo riday bis. Waxaa isku soo laabanayna insha Allah labadan xabo markaa gadgadiyo oo kulli aa soo dhameeyo, aa soo diyaarsado, aa isku soo laabanayna siduu kusoo baxay ee arki doontiin insha Allah hadduu Alla idmo. Ila socda. Waa kaas asxaabi, burkii waa soo diyaarsaday, sidaan quruxda badan uu kusoo baxay isaga dhan. Yaa waxaa kule dhexdiisa ewer waa bilaash u furfursan yahay maahane, yacni qamiirka ka bata maahano. Waxaa la rabaa geedka inuu soo kaco, soo fuuro, maasha Allah. Waa ujeedaan sidan quruxda badan uu kusoo baxay. Haddaa ka hesha like dheh, comment ka soo bixi insha Allah, soo tijaabi adigana. Yaa asxaabtaada usii share galay insha Allah. Intaan video dambe idinka soo gelinayo waxaan iiga tegayaa kheyr iyo caafimaad. Intaan haysanin Ilaaha siiyo, inta haysatan Allah u ziyaadiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Amaano Allah, amaano rasuul insha Allah.